Afartan dhallinyarada oo mid ka mid ah haweeney ahayd ayaa xafiiska xeelaalintu ku soo eedeysay furasho iyo dhac ay ugu geysteen gudaha magaalada Garowe dhibane Sharmaake Ciise Xirsi. Maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Nugaal ayaa maanta u fadhiisatay garmaqalka eedda loo haysto afartan dhallinyarada ah. Samiiro oo ku wehelisay falkan saddexdan dhallinyarada ayaa shirqool shukaansi u dhigtay dhibane Sharmaake Ciise oo markaasi xiriir hasaawe kala dhexeeyay, taasoo markii dambe hoosta kala hadashay saddexdan dhallinyarada ah oo dhibanaha u geystay dhac hantiyeed iyo dhaawac, sida uu sharxayo xeraalyaha gobolka Nugaal Cabdulqaadir Axmed Cumar.
Dhibanaha labaad oo ah dowladda Puntland iyo shacabkeeda ayaa xafiiska xeelaalinta ku horkeenay maxkamadda. Eedaysanayaasha afarta ah ee maxkamadda hortaagan waxay mobayl ka furteen, dhaawacna u geysteen Sharmaarke Ciise Xirsi oo isaga lala heshiiyey dhibkiisii gaaray. Waxaan ku soo eedaynay qodobada 440, 484 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Samiiro waa gabar, waxay samaysay iyadoo shirqool ama maleegid dhibanaha ay maleegtay, way la ballantay. Markuu yimina waxay wacday saddexdan eedaysane ee maxkamadda hortaagan ayay wacday. Isla markay u yimaadeenna waxay teleefoon ka furteen, dhaawacna u geysteen dhibanaha hadda tanaasulay laga heshiiyey kiiskaasna. Teleefonkaasoo noociisu ahaa ETN. Heshiis bay ku yihiin, qiraal bay ku yihiin dhibanadu eedaysanayaashu kiiskaas inay galeen. Maxkamaddana aan ku hor keennay, maadaama ay dowladda Puntland iyo shacabkeedu dhibane ka yihiin kiiska dhinaca ciqaabta aan ku hor keennay maxkamadda sharafta leh, waxaan ka codsanaynaa in lagu xukumo midkiiba 4 sano oo xarig ah iyo $1000 oo ganaaxa.
Ehelada dhibanaha iyo eedeysanayaasha ayaa ka hor maxkamadda waxay heshiis madani ah ka gaareen dhac hantiyeed iyo dhaawaca ay geysteen afartan dhallinyarada ah, waxaana kiiskan haatan dhibano ka ah dowladda Puntland iyo shacabkeeda. Afartan dhallinyarada ah oo fursad u siisay maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Nugaal inay ka jawaabaan eedaha ay ku soo oogtay xafiiska xeeraalinta Puntland ayaa qirtay inay falkaasi geysteen.
Ama wiilka waa la sheekaysanaya, wiilashina way yimaadeen. Haa. Haa.
Guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Nugaal Sheekh Cabdinuur ayaa ugu dambayntii ku dhawaaqay go'aanka maxkamadda.
Maxkamaddu markay weydiisay marka eedaysanayaasha dembigaas xeelanta ku soo eedaysay inay galeen, ay qirteen sidaa xeelanta u soo gudbisay inuu yahay gabadhu nimanka ay shirqooshay Samiiro, nimanka kalena ay u yeertay, sidaasna qofkaas telefoonkiina lagaga qaaday, dhaawiciina lagu gaarsiiyey. Xukumkii maxkamadda xeelaalintuna ay soo gudbisay 3 sano ku soo celi.
3 sano xariga iyo
Iyo $1000. Xukumkii maxkamadda, maxkamaddu waxay ku xukuntay saddexda eedaysane oo ah Ismaaciil Cabdulaahi Cali Maxamuud, Cabdiraxmaan Xali Cabdulqaadir Maxamuud iyo Cabdiraxmaan Daahir Axmed 15 bilood oo xariga. Samiirana waxay ku xukuntay, waxay ugu dartay 500 oo ganaaxa. Samiirana waxay ku xukuntay $1000 oo ganaaxa. Wax xabsiya kuma xukumin, racfaan baa ka furan. Wabilahi towfiiq. Maadaa aysan ma garanaysaa dembigii lagu soo eedeeyey sidii xeeraalintu u soo eedaysay oo jirtay ay u sheegeen baa maxkamaddu xukunkaas ka khafiifisay.
Dhanka kale, maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Nugaal ayaa dhegaysatay garmaqalka eedda loo haysto Cabdicasiis Caydiid oo ciidamada amniga Garowe ay ku soo qabteen isagoo ku hubaysan tuuray. Xeraalyaha gobolka Nugaal Cabdulqaadir Axmed Cumar ayaa maxkamadda ka horjeediyey eedaha loo haysto eedeysane Cabdicasiis Caydiid. Sidoo kale eedeysanaha ayaa iska fogeeyey eedaha ay soo jeedisay xafiiska xeeraalinta Puntland.
Nooca dembiga loo haystaa ninkan waa robbery, qodobada 480, 481, 484 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Cabdicasiis waxaa lagu soo qabtay, lagu soo xidhay saldhigga Bari. Waxaa lagu soo qabtay tooreydaas isagoo sita, dariiqyada iyo luqyada la taagan. Cabdicasiis fal uu markaan galay laguma soo qaban, laakiin wuxuu u diyaarsanaa inuu fal galo. Waxaa ka hortegay ciidanka amniga. Cabdicasiis waa caadaystee ku fogaaday dhaca iyo boobka dadka, loona soo xiray marar badan.
Waxayna caddeeyeen ciidanka saldhigga bari inuu yahay caadayste oobigi magaciisa oobiga buuxiyey, gacantana lagu soo dhigay isagoon markaa falku jirin, laakiin u diyaarsan. Aabbihiisna wuxuu caddeeyey, sida ay boolisku sheegeen, inuu yahay caadayste ku caanbaxay dhaca, boobka iyo dhibaataynta bulshada. Sidaa daraaddeed, si naftiisu u badbaaddo, isaga oo loo danaynayo, bulshaduna uga badbaaddo, maxkamadda sharafta leh waxaan ka codsanaynaa in lagu xukumo 3 sano oo xarig ah iyo $500 oo ganaaxa. Maxkamadduna waa mahadsantaha.
U wadan oo aan laygu qaban, roondaana laygu qabtay. Haddii roondo laygu soo qabtana, muddo 13 beri ah baan xidhnaa. Waxaana lagu yidhahday kiis baa lagu haystaa kale. Kiiskii kale waxa waa laygu soo caddaysan waayey. Maalinba maalin bay ii dhiibtay. Maantana waxaa la yidhi tooridaas maxkamadda taalla hadda igu horraysa araggeeda iyo maqalkeeda. Waxaana ka dhaaranayaa inaanan tooridaa wadan, aanan furashad u socon. In intaa leego muqdara baan ahay, waxbarta, ardaya, mustaqbal leh. Aniga anu jaamacad baan dhigtaa, ya Xamar baan ka dhigtaa jaamacad. Ya haddeer markii koronuhu iyo waxaa bilaamayn baa ka soo tegey jaamacaddeydii, Garow waa imaaday, wakaa Xamar baa jaamacad ka dhigtaa. Aniga waalidkay, labada waalid waa maqan yihiin.
Qaar ka mid ah ciidamadii hubka ku soo qabtay eedeysane Cabdicasiis Caydiid iyo aabbaha dhalay eedeysanaha ayaa maxkamadda ka hor caddeeyey inuu caadaystay dhaca iyo dhibaataynta shacabka.
Isagaa iska leh, waana cadayste dadka baarta, mucayina la yaqaan oo biyadoo dhan magaciisii uu yaallo.
La yidhaahdo Cabdicasiis baa na hor taagan oo yidhi adiga aabbu ii yahay. Marka intaa wayga maqashay. Waxaa lagu haystaa marka inuu yahay dadka dhibaha oo magaalada dhibaha oo tooreyna waa naloo keenay ee la yidhi uu sitool isagoo isu diyaariyey inuu howlgal galo, wax kharibo, laga hortegey. Maxaa marka wiilkaaga kula socotaa oo ku og tahay? Waa garta.
Gacanta labaad waxay tahay wiilkaas waxa weeye aabbihiisaan ahay, waa roobar, waa dadka waxa weeye kula shaqaysta shaqashaanimada iyo tuugada kula shaqaysta wey ma maqlaysaa?
Waa ku maqlayaa.
Maxkamadda sharafta waxaan ka codsanayaa ummadda masaakiinta ah oo islaamka ah in laga qabto oo la xiro.
Guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Nugaal, Sheekh Cabdinuur, ayaa ku dhawaaqay go'aanka maxkamadda.
Xukumkii maxkamadda intaasu markay u caddaatay eedaysanuhu inuu yahay Cabdicasiis Caydiid, dembiga lagu soo eedeeyey oo dhibaatada uu magaalada ku hayo kii galay inuu yahay, maxkamaddu waxay ku xukuntay 3 sano oo xariga iyo $1000 oo ganaaxa. Qofkii waddadaa marana halkaasaa la marsiinaya.
Sharmaarke Cabduqaadir Jaamac, warbaahinta dowladda Puntland, Garowe. Afartan dhallinyarada oo mid ka mid ah haweeney ahayd ayaa xafiiska xeelaalintu ku soo eedeysay furasho iyo dhac ay ugu geysteen gudaha magaalada Garowe dhibane Sharmaarke Ciise Xirsi. Maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Nugaal ayaa maanta u fadhiisatay garmaqalka eedda loo haysto afartan dhallinyarada ah. Samiiro oo ku wehelisay falkan saddexdan dhallinyarada ayaa shirqool shukaansi u dhigtay dhibane Sharmaarke Ciise oo markaasi xiriir hasaawe kala dhexeeyay, taasoo markii dambe hoosta kala hadashay saddexdan dhallinyarada ah oo dhibanaha u geystay dhax hantiyeed iyo dhaawac, sida uu sharxayo xeraalyaha gobolka Nugaal Cabdulqaadir Axmed Cumar.
Dhibanaha labaad oo ah dowladda Puntland iyo shacabkeeda ayaa xafiiska xeelaalinta ku horkeenay maxkamadda. Eedaysanayaasha afarta ah ee maxkamadda hor taagan waxay mobayl ka furteen, dhaawacna u geysteen Sharmaarke Ciise Xirsi oo isaga lala heshiiyey dhibkiisii gaaray. Waxaan ku soo eedaynay qodobada 440, 484 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Samiiro waa gabar, waxay samaysay iyadoo shirqool ama maleegid dhibanaha ay maleegtay, way la ballantay. Markuu yimina waxay wacday saddexdan eedaysane ee maxkamadda hor taagan ayay wacday. Isla markay u yimaadeenna waxay teleefoon ka furteen, dhaawacna u geysteen dhibanaha hadda tanaasulay laga heshiiyey. Kiiskaasna teleefonkaasoo noociisu ahaa ETN. Heshiis bay ku yihiin, qiraal bay ku yihiin dhibanadu eedaysanayaashu kiiskaas inay galeen. Maxkamaddana aan ku hor keennay, maadaama ay dowladda Puntland iyo shacabkeedu dhibane ka yihiin kiiska dhinaca ciqaabta aan ku hor keennay maxkamadda sharafta leh, waxaan ka codsanaynaa in lagu xukumo midkiiba 4 sano oo xarig ah Iyo $1000 oo ganaaxa.
Ehelada dhibanaha iyo eedeysanayaasha ayaa ka hor maxkamadda waxay heshiis madani ah ka gaareen dhaca hantiyeed iyo dhaawaca ay geysteen afartan dhallinyarada ah, waxaana kiiskan haatan dhibano ka ah dowladda Puntland iyo shacabkeeda. Afartan dhallinyarada ah oo fursad u siisay maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Nugaal inay ka jawaabaan eedaha ay ku soo oogtay xafiiska xeeraalinta Puntland ayaa qirtay inay falkaasi geysteen.
Ama wiilka waa la sheekaysanaya, wiilashana way yimaadeen. Haa. Haa.
Guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Nugaal, Sheekh Cabdinuur, ayaa ugu dambayntii ku dhawaaqay go'aanka maxkamadda.
Maxkamaddu markay weydiisay marka eedaysanayaasha dembigaas xeelaalinta ku soo eedaysay inay galeen, ay qirteen sidaa xeelaalinta u soo gudbisay inuu yahay gabadhu nimanka ay shirqooshay Samiiro, nimanka kalena ay u yeertay, sidaasna qofkaas telefoonkiina lagaga qaaday, dhaawiciina lagu gaarsiiyey. Xukumkii maxkamadda xeelaalintuna ay soo gudbisay 3 sano ku soo celi.
3 sano xariga iyo
Iyo $1000. Xukumkii maxkamadda, maxkamaddu waxay ku xukuntay saddexda eedaysane oo ah Ismaaciil Cabdulaahi Cali Maxamuud, Cabdiraxmaan Xali Cabdulqaadir Maxamuud iyo Cabdiraxmaan Daahir Axmed 15 bilood oo xariga. Samiirana waxay ku xukuntay, waxay ugu dartay 500-500 oo ganaaxa. Samiirana waxay ku xukuntay $1000 oo ganaaxa. Wax xabsiya kuma xukumin, racfaan baa ka furan. Wabilahi towfiiq. Maadaa aysan ma garanaysaa dembigii lagu soo eedeeyey sidii xeeraalintu u soo eedaysay oo jirtay ay u sheegeen baa maxkamaddu xukunkaas ka khafiifisay.
Dhanka kale, maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Nugaal ayaa dhegaysatay garmaqalka eedda loo haysto Cabdicasiis Caydiid oo ciidamada amniga Garowe ay ku soo qabteen isagoo ku hubaysan tuuray. Xeraalyaha gobolka Nugaal, Cabdulqaadir Axmed Cumar, ayaa maxkamadda ka horjeediyey eedaha loo haysto eedeysane Cabdicasiis Caydiid. Sidoo kale eedeysanaha ayaa iska fogeeyey eedaha ay soo jeedisay xafiiska xeeraalinta Puntland.
Nooca dembiga loo haystaa ninkan waa robbery, qodobada 480, 481, 484 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Cabdicasiis waxaa lagu soo qabtay, lagu soo xidhay saldhigga Bari. Waxaa lagu soo qabtay tooreydaas isagoo sita, dariiqyada iyo luqyada la taagan. Cabdicasiis fal uu markaan galay laguma soo qaban, laakiin wuxuu u diyaarsanaa inuu fal galo. Waxaa ka hortegay ciidanka amniga. Cabdicasiis waa caadaystee ku fogaaday dhaca iyo boobka dadka, loona soo xiray marar badan. Waxayna caddeeyeen ciidanka saldhigga Bari inuu yahay caadayste oobigi magaciisa oobiga buuxiyey, gacantana lagu soo dhigay isagoon markaa falku jirin, laakiin u diyaarsan. Aabbihiisna wuxuu caddeeyey, sida ay boolisku sheegeen, inuu yahay caadayste ku caanbaxay dhaca, boobka iyo dhibaataynta bulshada. Sidaa daraaddeed, si naftiisu u badbaaddo isaga oo loo danaynayo, bulshaduna uga badbaaddo, maxkamadda sharafta leh waxaan ka codsanaynaa in lagu xukumo 3 sano oo xarig ah iyo $500 oo ganaaxa. Maxkamadduna waa mahadsantahay.
U wadan oo aan laygu qaban, roondaana laygu qabtay. Haddii roondo laygu soo qabtana muddo 13 beri ah baan xidhnaa. Waxaana lagu yidhahday kiis baa lagu haystaa kale. Kiiskii kale waxa waa laygu soo caddaysan waayey. Maalinba maalin bay ii dhiibtay. Maantana waxaa la yidhi tooridaas maxkamadda taalla hadda igu horraysa araggeeda iyo maqalkeeda. Waxaana ka dhaaranayaa inaanan tooridaa wadan, aanan furashad u socon, in intaa leego muqdara baan ahay, waxbarta, ardaya mustaqbal leh. Aniga anu jaamacad baan dhigtaa, ya Xamar baan ka dhigtaa jaamacad. Ya haddeer markii koronuhu iyo waxaa bilaamayn baa ka soo tegey jaamacaddeydii, Garow waa imaaday, wakaa Xamar baa jaamacad ka dhigtaa. Aniga waalidkay, labada waalid waa maqan yihiin.
Qaar ka mid ah ciidamadii hubka ku soo qabtay eedeysane Cabdicasiis Caydiid iyo aabbaha dhalay eedeysanaha ayaa maxkamadda ka hor caddeeyey inuu caadaystay dhaca iyo dhibaataynta shacabka.
Isagaa iska leh, waana cadayste dadka baarta, mucayina la yaqaan oo biyadoo dhan magaciisii uu yaallo.
In la yidhaahdo Cabdicasiis baa na hor taagan oo yidhi adiga aabbuu ii yahay. Marka intaa wayga maqashay.
Waxaa lagu haystaa marka inuu yahay dadka dhibaha oo magaalada dhibaha oo tooreyna waa naloo keenay ee la yidhi uu sito isagoo isu diyaariyey inuu howlgal galo, wax kharibo, laga hortegey. Maxaa marka wiilkaaga kula socotaa oo ku og tahay? Waa gartay.
Gacanta labaad waxay tahay wiilkaas waxa weeye aabbihiisaan ahay, waa roobar, waa dadka waxa weeye kula shaqaysta shaqaashaadnimada iyo tuugada kula shaqaysta wey ma maqlaysaa?
Waa ku maqlayaa.
Maxkamadda sharafta waxaan ka codsanayaa ummadda masaakiinta ah oo islaamka ah in laga qabto oo la xiro.
Guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Nugaal, Sheekh Cabdinuur, ayaa ku dhawaaqay go'aanka maxkamadda.
Xukumkii maxkamadda intaasu markay u caddaatay eedaysanuhu inuu yahay Cabdicasiis Caydiid, dembiga lagu soo eedeeyey oo dhibaatada uu magaalada ku hayo kii galay inuu yahay, maxkamaddu waxay ku xukuntay 3 sano oo xariga iyo $1000 oo ganaaxa. Qofkii waddadaa marana halkaasaa la marsiinaya.
Sharmaarke Cabduqaadir Jaamac, warbaahinta dowladda Puntland, Garowe. Afartan dhallinyarada oo mid ka mid ah haweeney ahayd ayaa xafiiska xeelaalintu ku soo eedeysay furasho iyo dhac ay ugu geysteen gudaha magaalada Garowe dhibane Sharmaarke Ciise Xirsi. Maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Nugaal ayaa maanta u fadhiisatay garmaqalka eedda loo haysto afartan dhallinyarada ah. Samiiro oo ku wehelisay falkan saddexdan dhallinyarada ayaa shirqool shukaansi u dhigtay dhibane Sharmaarke Ciise oo markaasi xiriir hasaawe kala dhexeeya, taasoo markii dambe hoosta kala hadashay saddexdan dhallinyarada ah oo dhibanaha u geystay dhac hantiyeed iyo dhaawac, sida uu sharxayo xeraalyaha gobolka Nugaal Cabdulqaadir Axmed Cumar.
Dhibanaha labaad oo ah dowladda Puntland iyo shacabkeeda ayaa xafiiska xeeraalinta ku horkeenay maxkamadda. Eedaysanayaasha afarta ah ee maxkamadda hor taagan waxay mobayl ka furteen, dhaawacna u geysteen Sharmaarke Ciise Xirsi oo isaga lala heshiiyey dhibkiisii gaaray. Waxaan ku soo eedaynay qodobada 440, 484 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Samiiro waa gabar, waxay samaysay iyadoo shirqool ama maleegid dhibanaha ay maleegtay, way la ballantay. Markuu yimina waxay wacday saddexdan eedaysane ee maxkamadda hor taagan ayay wacday. Isla markay u yimaadeenna waxay teleefoon ka furteen, dhaawacna u geysteen dhibanaha hadda tanaasulay laga heshiiyey kiiskaasna. Teleefonkaasoo nuuciisu ahaa ETN. Heshiis bay ku yihiin, qiraal bay ku yihiin dhibanadu eedaysanayaashu kiiskaas inay galeen. Maxkamaddana aan ku hor keennay, maadaama ay dowladda Puntland iyo shacabkeedu dhibane ka yihiin kiiska dhinaca ciqaabta aan ku hor keennay maxkamadda sharafta leh, waxaan ka codsanaynaa in lagu xukumo midkiiba 4 sano oo xarig ah iyo $1000 oo ganaaxa.
Ehelada dhibanaha iyo eedeysanayaasha ayaa ka hor maxkamadda waxay heshiis madani ah ka gaareen dhac hantiyeed iyo dhaawaca ay geysteen afartan dhallinyarada ah, waxaana kiiskan haatan dhibano ka ah dowladda Puntland iyo shacabkeeda. Afartan dhallinyarada ah oo fursad u siisay maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Nugaal inay ka jawaabaan eedaha ay ku soo oogtay xafiiska xeeraalinta Puntland ayaa qirtay inay falkaasi geysteen.
Ama wiilka waa la sheekaysanaya, wiilashina way yimaadeen. Haa. Haa.
Guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Nugaal, Sheekh Cabdinuur, ayaa ugu dambayntii ku dhawaaqay go'aanka maxkamadda.
Maxkamaddu markay weydiisay marka eedaysanayaasha dembigaas xeeraanta ku soo eedaysay inay galeen, ay qirteen sidaa xeeraanta u soo gudbisay inuu yahay gabadhu nimanka ay shirqooshay Samiiro, nimanka kalena ay u yeertay, sidaasna qofkaas telefoonkiina lagaga qaaday, dhaawiciina lagu gaarsiiyey. Xukumkii maxkamadda xeeraalintuna ay soo gudbisay 3 sano ku soo celi.
3 sano xariga iyo
Iyo $1000. Xukumkii maxkamadda, maxkamaddu waxay ku xukuntay saddexda eedaysane oo ah Ismaaciil Cabdulaahi Cali Maxamuud, Cabdiraxmaan Xali Cabdulqaadir Maxamuud iyo Cabdiraxmaan Daahir Axmed 15 bilood oo xariga. Samiirana waxay ku xukuntay, waxay ugu dartay 500 oo ganaaxa. Samiirana waxay ku xukuntay $1000 Oo ganaaxa, wax xabsiya kuma xukumin, racfaan baa ka furan. Wabilahi towfiiq. Maadaa aysan, ma garanaysaa, dembigii lagu soo eedeeyey sidii xeeraalintu u soo eedaysay oo jirtay ay u sheegeen baa maxkamaddu xukunkaas ka khafiifisay.
Dhanka kale, maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Nugaal ayaa dhegaysatay garmaqalka eedda loo haysto Cabdicasiis Caydiid oo ciidamada amniga Garowe ay ku soo qabteen isagoo ku hubaysan tuuray. Xeeraalyaha gobolka Nugaal Cabdulqaadir Axmed Cumar ayaa maxkamadda ka horjeediyey eedaha loo haysto eedeysane Cabdicasiis Caydiid. Sidoo kale eedeysanaha ayaa iska fogeeyey eedaha ay soo jeedisay xafiiska xeeraalinta Puntland.
Nooca dembiga loo haystaa ninkan waa robbery, qodobada 480, 481, 484 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Cabdicasiis waxaa lagu soo qabtay, lagu soo xidhay saldhigga Bari. Waxaa lagu soo qabtay tooreydaas isagoo sita, dariiqyada iyo luqyada la taagan. Cabdicasiis fal uu markaan galay laguma soo qaban, laakiin wuxuu u diyaarsanaa inuu fal galo. Waxaa ka hortegay ciidanka amniga. Cabdicasiis waa caadaystee ku fogaaday dhaca iyo boobka dadka, loona soo xiray marar badan. Waxayna caddeeyeen ciidanka saldhigga Bari inuu yahay caadayste oobigi magaciisa oobiga buuxiyey, gacantana lagu soo dhigay isagoon markaa falku jirin, laakiin u diyaarsan. Aabbihiisna wuxuu caddeeyey, sida ay boolisku sheegeen, inuu yahay caadayste ku caanbaxay dhaca, boobka iyo dhibaataynta bulshada. Sidaa daraaddeed, si naftiisu u badbaaddo isaga oo loo danaynayo, bulshaduna uga badbaaddo, maxkamadda sharafta leh waxaan ka codsanaynaa in lagu xukumo 3 sano oo xarig ah iyo $500 oo ganaaxa. Maxkamadduna waa mahadsantahay.
U wadan oo aan laygu qaban, roondaana laygu qabtay. Haddii roondo laygu soo qabtana muddo 13 beri ah baan xidhnaa. Waxaana lagu yidhahday kiis baa lagu haystaa kale. Kiiskii kale waxa waa laygu soo caddaysan waayey. Maalinba maalin bay ii dhiibtay. Maantana waxaa la yidhi tooridaas maxkamadda taalla hadda igu horraysa araggeeda iyo maqalkeeda. Waxaana ka dhaaranayaa inaanan tooridaa wadan, aanan furashad u socon, in intaa leego muqdara baan ahay, waxbarta, ardaya, mustaqbal leh. Aniga anu jaamacad baan dhigtaa, ya Xamar baan ka dhigtaa jaamacad. Ya haddeer markii koronuhu iyo waxaa bilaamayn baa ka soo tegey jaamacaddeydii, Garow waa imaaday, wakaa Xamar baa jaamacad ka dhigtaa. Aniga waalidkay, labada waalid waa maqan yihiin.
Qaar ka mid ah ciidamadii hubka ku soo qabtay eedeysane Cabdicasiis Caydiid iyo aabbaha dhalay eedeysanaha ayaa maxkamadda ka hor caddeeyey inuu caadaystay dhaca iyo dhibaataynta shacabka.
Isagaa iska leh, waana cadayste dadka baarta, mucayina, la yaqaan oo biyadoo dhan magaciisii uu yaallo.
La yidhaahdo Cabdicasiis baa na hor taagan oo yidhi adiga aabbu ii yahay. Marka intaa wayga maqashay. Waxaa lagu haystaa marka inuu yahay dadka dhibaha oo magaalada dhibaha oo tooreyna waa naloo keenay ee la yidhi uu sitool isagoo isu diyaariyey inuu howlgal galo, wax kharibo, laga hortegey. Maxaa marka wiilkaaga kula socotaa oo ku og tahay? Waa gartay.
Gacanta labaad waxay tahay wiilkaas waxa weeye aabbihiisaan ahay, waa robber, waa dadka waxa weeye kula shaqaysta qashaanimada iyo tuugada kula shaqaysta wey. Ma maqlaysaa?
Waa ku maqlayaa.
Maxkamadda sharafta waxaan ka codsanayaa ummadda masaakiinta ah oo islaamka ah in laga qabto oo la xiro.
Guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Nugaal Sheekh Cabdinuur ayaa ku dhawaaqay go'aanka maxkamadda.
Xukumkii maxkamadda intaasu markay u caddaatay eedaysanuhu inuu yahay Cabdicasiis Caydiid, dembiga lagu soo eedeeyey oo dhibaatada uu magaalada ku hayo kii galay inuu yahay, maxkamaddu waxay ku xukuntay 3 sano oo xariga iyo $1000 oo ganaaxa. Qofkii waddadaa marana halkaasaa la marsiinaya.
Sharmaarke Cabduqaadir Jaamac, warbaahinta dowladda Puntland, Garowe.